Waa Suldaanka TV, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmo buuq siyaasadeed iyo sidoo kale hardan uu ka jira Villa Soomaaliya. Kaliya waxaa la isku celiyey saddex wasiir oo aan dhihi karno waa saddexda wasiir ee xilalka ugu badan ka soo qabtay xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo maalin aana noqon baagamuudo. Maxaanse ka naqaanaa Axmed Macalin Fiqi, ninka muddada xukuumadda Xamse Barre ee jirta isku maray saddexda wasaaradood ee iskula jira number A? Maxaan ka naqaanaa Cabdisalaan Cabdi Dhaay, ninka isku maray saddexda dhinac ama saddexda wasaaradood, isaguna waa wasaaradda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta? Jibriil Cabdirashiid oo isaguna isku maray saddex xil oo waaweyn. Haddaba waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa yacni sababaha arrimahaasi kalafay xilligii Fiqi uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda hadda lagey gaashaandhigga. Macno noocee ayay u leedahay isaga dowladda siyo dadka Soomaaliyeed? Macno noocee ayay u leedahay? Dhaay oo soo noqday wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, isagana macno noocee ayay u leedahay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jibriil, ninka ugu waqtiga yar wasaaradda gaashaandhigga ninkii maamulaya. Soo dhawaada, qodobadan ayaa ku faahfaahinaya muuqaalkan, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse maalmo sawaxan siyaasadeed iyo sidoo kale hardan iyo galaangal uu jiray oo warbaahinta guduhu ay qaada dhigayeen isku shaandhayn xooggan, magacaabis iyo xilka qaadis inay dhici doonaan, kaliya waxa la isku celiyey xubnihii xukuumadda. Haddaba saddexda xubnood ee la isku celiyey nin walba waxaa lagu soo xulay yacni sida halka la geynayo uu uga soo bixi karo. Waxaan ka bilaabaynaa Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi maalintii Xamse la magacaabay xukuumaddii ugu horreysay uu soo dhisay wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Nambarka ugu weyn ayuu ku fadhiyay wasaaradda Soomaaliya. Marka la yidhahdo afar wasaaradood ayaa nambar E ku jira ugu waaweyn, waa wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Afartaas wasaaradood waa isku magac, number A ayay ku jiraan marka laga reebo wasaaradda maaliyadda. Fiqi wuxuu isku maray saddexda wasaaradood oo kale. Wuxuu ka soo bilaabay wasaaraddii arrimaha gudaha. Xilligaas waxaa taagnaa dagaalkii Laascaanood, halgankii uu galay iyo kaalintii uu ku yeeshay iyo magacyada ay u bixiyeen reer Qaatumo, qalas qalas dhalay ah iyo erayo kale ayaa ah yacni waxyaabaha xilligii wasaaradda uu joogay inuu qaato go'aamo cadcad oo aynu aaminsannahay inay ahaayeen go'aano aysan ku dhiiro lahayn xubnaha kale ee wasiiradu haddii loo dhiibi lahaa. Xilka waa laga qaaday oo waxaa lagu bedelay ama waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Cali Xooshna waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ku soo aaday hardankii dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo aynu dhihi karno waa xilligii ugu adkaa ee uu soo hogaamiyey diblomaasiyadda Soomaaliya. Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka sokow, waxaa sidoo kale jiray loolan xooggan oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale kaalin xooggan ku lahaa. Wuxuu ka mid ahaa wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad dadkii hogaaminayey ama wafdigii tegay Ankara ee la kulmay Itoobiya, mas-uuliyiintii hogaaminaysay ayuu number one ka ahaa. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu maareeyo shaqo adag oo xilligaas la dhihi karay waxay ahayd midda ugu culus oo nin wasiiruhu uu qabto. Hardankaasna ma ahayn kaliya dhinacyadaas ee dhinacyo kale oo hardan kula jira Soomaaliya ayaa jira. Hadda oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi laba shaqo oo waaweyn oo kuwa Soomaaliya maanta ugu baahida badanta ayaa hor yaalla. Mid waa dagaalka argagixisada oo wasaaradda gaashaandhiggu ay u tahay lafdhabar, aaminsannahana in wasiir Axmed Macalin Fiqi wasaaradda hadda loo dhiibay ay tahay midii yacni uu ku habboonaa marka la qiimeyo, sababtay tahay arrimaha gaashaandhigga iyo difaaca wax badan ayuu ka yaqaanaa, wallow khibradiisa waxbarasho aysan ku jirin arrimaha ciidamada oo Fiqi yacni uu yahay nin bartay daraasaadka amniga ama security-ga oo uu uga baxay jaamacad ku taala dalka Turkiga, maadada PhD ayuu ka diyaariyey. Weliba sidoo kale Fiqi waxa uu master degree-ga ka qaatay maamulka Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka Malaysiya 2009-kii ayuu ka baxay. Wuxuu sidoo kale maadada bachelor degree wuxuu ka qaatay beeraha Jaamacadda Khartuum ee Suudaan 1998-dii. Backgroundkiisa waxbarasho waa security-ga. Waxaa sidoo kale uu qaatay oo markaasi bachelorkiisa uu yahay beeraha. Waxaa sidoo kale master degreegiisa uu yahay maamulka oo uu ka qaatay Malaysia. Turkigana wuxuu ka qaatay PhD oo ugu dambeeyo ah security-ga. Haddaba daraasaadka security-ga, amniga weeyaan. Haddaba khibrad amni waa leeyahay. Marka horena wuxuu usoo noqday wasiirka amniga Galmudug, saad la socotaan, oo dagaalkii ugu xoogganaa oo xilligaas ka socday Galmudug oo lagula jira kooxda Shabaab ayuu hogaaminayaba. Madaxweyne Qoorqoor ayaana u magacaabay xilligii Farmaajo isagoo xildhibaan ah wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Marka furmaha dagaalka see looga soo dhaweey hadda? Saraakiil ka mid a ciidanka iyo askar aynu la hadalnay kadib magacaabisiisu waxay sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan, danaynayaan nin ka duwan ninkii hore wasaaradda u joogay in la helo, nin amniga laxajeclo ay ka haysa in la helo, nin argagixisadu necab iyaguna ay necab yihiin in la helo, sidoo kale nin haana dhihi kara mayana dhihi kara in la helo oo wasaaradda waxna ka gala waxna ka gooya, go'aankiisuna uu cadyahay. Sidoo kale askarta iyo saraakiishu waxay noo sheegeen Axmed Macalin Fiqi inay ku yaqaanaan yacni shaqo adeeg, wallow xilligii mucaaradka uu ahaa dowladdii Farmaajo dhaliilo xooggan oo dhinaca ciidanka loo jeedinayay oo ay ka mid ahayd ciidanka Gorgor oo markaas erayo uu u adeegsan jiray culculus xilliga dagaalka lagula jira dowladdii Farmaajo. Dhinaca SSC Khaatumo wuxuu ka mid yahay dadka lafdhabarka u ahaa aqoonsiga Khaatumo. Meelaha looga dabaaldega magacaabisiisa ayay qayb ka tahay hadda, sababto ay tahay xilligii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaana wuu u hiiliyey, xilligii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaana wuu u hiiliyey, hadda oo wasiirka difaaca uu yahana waxaa hortaala shaqo weyn oo Khaatumo hadday shalay hal cadow ay lahayd oo Somaliland ay cadow u ahayd oo ay la dagaalamayeen, maanta Puntland iyo Somaliland labada dhinac ayay ka kala jiraan. Kolley isaga ayay hortaala siduu ula macaamili doono ama u maaray doono marxaladaha muruqsan ee hor yaalla reer Khaatumo iyo magacyada u bixiyeen Qalas uu qayb ka yahay. Qalasna waa qof dagaalamay oo guulaysta weeyaan Fiqi. Marka dhinaca kale markaan ka eegno, waa nin si xooggan u yaqaan arrimaha gudaha Soomaaliya, waa nin sidoo kale arrimaha ciidamada muddo ka soo shaqaynayay, waa nin muddo dheer ahaa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale khibrad u leeyahay arrimaha horumarinta bulshada, xalinta khilaafaadka, horumarinta hay'adaha dawliga. Wuxuu sidoo kale si fiican uga hadlaa afafka Soomaaliga, Carabiga iyo sidoo kale Ingiriisiga. Wuxuuna muujiyaa waxaana markaasi khibrad hogaamineed iyo mid dowladeed buu u leeyahay kartidiisa, iyadoo markaan la rajaynayo dagaalka argagixisada inuu ka qaadan doono door firfircoon oo xooggan. Wuxuu horey usoo noqday safiirka Soomaaliya ee Suudaan 2010 ilaa 2011. Waxaa sidoo kale Axmed Macalin Fiqi uu soo noqday agaasimaha guud ee hay'adda sardoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA 2011 ilaa 2013-kii. Sidoo kale waxauu ka shaqaynayay xoojinta amniga, dib u dhiska hay'adaha amniga Galmudug, isagoo hormuud u ahaa howlgallo ee markaasi ka dhacay Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Intaas waa intii u dhexaysay 2021 ilaa 2022-kii. Haddana sidoo kale muddo dheer ayuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo golaha shacabka ayuu ku jiray. Waa nin markaas si xoogan u yaqaana arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha amniga iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waa nin aan dhihi karna shaqada loo dhiibay run ahaantii, yacni markaan ku qiimeyno labadii wasaaradood ee ka horeysay, go'aan qaadashadii, af adeygii, kelmadihii cadcaddaa ee laga qoray, tanna waa midii ugu habbooneed ayaan dhihi karnaa marka la qiimay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gaashaandhig ee Soomaaliya. Hadda waa hagaag. Xubnaha kale la magacaabay waxaa ku jira Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waa siyaasi khibrad u leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu soo ahaa wasiirka ganacsiga taniyo markii la magacaabay ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Wasiirkii ugu horreeyay ganacsiga loo magacaabo ayuu ahaa. Kelmadaha laga qoray waxay ahayd 10 wiil oo ila dhalatay Wasaaradda ayaan ka shaqaalaysiinaya. Waa ninka ugu muddada yar ee hadda hogaaminaya wasaaradda gaashaandhigga, oo maalmo kooban ayuu joogay kaliya uun xilku la wareegay, dabadeed waa laga qaada. Haddana waxaa hadda loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Isaguna wuxuu isku maray saddex jago oo waaweyn oo wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga, haddana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Jibriil xilalkii hore uu soo qabtay marka laga soo tago wasiirka ganacsiga, waxa uu ahaa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale si xoogan uga soo shaqeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay khibrad 25 sano lagu sheegay inay gaarayso dhinaca istaraatiijiyadda, hogaaminta, horumarinta. Jibriil oo hadda loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxa uu muujin doonaa sida kolley kursigan uu uga soo dhalaali doono, iyo sidoo kale go-aanka hor yaalla ayaa lagu qiimey doonaa, taas oo noqon doonta yacni shaqo culus oo isagana siduu u maareeyo ayaa lagu qiimey doonaa. Waay, ninka saddexaad waa ninka hadda la geeyey booska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa jago culus, waa nin ku hadli doona afka Soomaaliya, afka dowladda Soomaaliya, afka diblomaasiyadda, afka madaxweynaha iyo sidoo kale afka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xilkaas waa xil culus marka la qiimeeyo, sababtay tahay qofka wasaaradda arrimaha dibadda ku magacaaban waa in uu yahay diblomaasi ugu yaraan 10 sano oo khibrada ka heesta maadada diblomaasiyadda ama kusoo shaqeeyaba. Dhaay wuxuu horey usoo ahaa Cabdisalaan Cabdi Dhaay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya. Xilligii Xamse ayaa la magacaabay, xilkaas ayuu ku magacawnaa. Dabadeed waa la bedelay isaga iyo Cilmi Maxamuud Nuur oo markaasi laga soo bedelay wasaaradda maaliyadda ayaa la geeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Isagana waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ah jago cusub oo lasoo kordhiyey ee xukuumadda Soomaaliya. Waa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Digil iyo Milifla. Cabdisalaan Cabdi Dhaay muddo kooban ayuu joogaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha xukuumadda ee Soomaaliya. Intii hadda uu magacawnaana shirar badan ayuu guddoomiyey, xilal yani shaqooyin badan ayuu qabtay inta hadda ogaalkayga ah. Waa nin hadda kolley aan cabasha ka taagnayn, ceebna aan lahayn marka la qiimeeyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo siyaasaddiisa. Cabdisalaan Cabdi Dhaay oo hadda loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan dhihi karnaa isaguna wuxuu ka mid yahay xubnaha jagooyinka ugu xoogan ka soo qabta xukuumadda. Sida marka la qiimeeyo xilalkii uu soo qabtay wasiirka howlaha guud Cabdisalaan, wuxuu horey u ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Waxaa sidoo kale uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Labadaas xil ayaan hadda ku ognahay, laakiin xildhibaan golaha ayuu ahaa sidoo kale oo halkaas ayuu ka soo shaqeeyey. Waana siyaasi ee arrimaha Soomaaliya muddo ka soo shaqaynayay. Backgroundkiisa marka la eego, inkastoo waxbarashadiisa aan helin iyo maadooyinka yacni uu sida gaarka ugu takhasusay ee takhasuskiiska ah, wuxuu leeyahay in ka badan 25 sano oo waayo aragnimo ah, gaar ahaan dhinacyada istaraatiijiyadda, hogaaminta. Wuxuu sidoo kale xirfado la xiriira maaraynta ee xaaladda adag ee markaasi ee xalinta dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorsheynta istaraatiijiyadeed. Wuxuu sidoo kale hadda ka shaqeeyaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda, walow aan helin yani backgroundkiisa waxbarasho. Waan se baari doona oo waan idiin soo gudbin doonaa. Saddextaas xubnood yacni waa uun xubnihii xukuumadda oo marba gees la geynayo. Waxaa marka muuqanaya raggaas rag dhaama oo daacadnimo marka laga qiimeeyo, ee wada shaqeyn marka laga qiimeeyo, aragti marka laga qiimeeyo, u dhawaasho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka laga qiimeeyo inaan lahayn ayay caddaynaysaa, taas oo ka dhigan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kaliya war inta joogta aan ku tijaabinayna walba meeshuu ku habboon yahay. Ninka marka ugu xilalka badan waa Fiqi oo wasaaradaha ugu waaweyn soo qabtay, horeyna xilal waaweyn soo qabtay. Ninka ku xiga waa Jibriil, ninka ku xigana waa Dhay. Kolley hadda waxay ka dhigan tahay in Xamse Barre ayaa iska lahaa, sida warbixinta aan ku hayno, dooqa magacaabista Dhay wasaaradda arrimaha dibadda in la geeyo. Madaxweynuhu shakhsiyaad kale ayuu caashaqsanaa, laakiin hadda waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkaada marka la qiimeeyo. Sababtay taa doodaas ayaa muddo dheer taagneed. Kolley waan qiimeyn doonaa waxay soo kordhiyaan, dib aanan ka eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, hadduu Alla qadaro waan idiin faahfaahin doonaa wixii soo kordha.